Salaada subax markii la tukado baad galaaskan caanaha ku akhrisanaysaa inta tan intaadan imtixaanka aadin. Kuwa ugu adag maadooyinka xataa haddaa imtixaan ku galaysid, kombyuutarka, saynista, waxaa rabtid, IT, wax kasta doonaysaa natiijo fiican inaad heshid, sida tan samee. Saacadaad aadi rabtid wax yar ka hor, gabadhaydaan ku tijaabiyey imtixaanka xilliga gelaysay. Keliya ma ahee, waxaan ku tijaabiyey tobanaan qof oo asxaabtayda ka mid ah ama dadka igu xiran ee barnaamijtayda la socda ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaada. Soo dhowaada, Allah idin xafido, muraadyadiina Ilaahay ha idin sahlo. Cajaa'ibka Qur-aanka Kariimka ah ma ahan kuwo ku eg meel gaar ah iyo wakhti gaar ah. Adigaadaan idaawanayo o ifiirinaya ama idaawan doona ayay aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha kala duwani dantiisa adduunya iyo dantiisa aakhiro ay ka waramayaan oo u tilmaamayaan. Ilaahay haynugu wada aadiyo, allaahuma aamiin, aamiin dhahaya walaalayaal, in Ilaahay sirta Qur-aanka na fahansiiyo si aan nolol raaxa leh oo degan ugu noolaano. Waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka Qur-aanka la noolaada inuu nolol farxad leh oo degan uu helayo, qofka ka jeestana uu nolol kaduudan oo cidhiidhiya uu ku noolaanayo. Casharkani waa ballanqaad aan idiin ballanqaaday inaan idiin soo gudbin doono, wuxuuna ku saabsan yahay sida imtixaanka aada ugu guuleysan lahayd insha Allah, asbaabaha kala duwan markaad qaadatid. Waxaana ku ballanqaaday cashar ama muuqaal aan isla duubnay aniga gabadhayda Amaal, oo imtixaanka galaaska ay dhammaysay kuna guuleysatay natiijo fiican, maasha Allah. Waxyaalahan u sameeyey, gaar ahaan subaxyadii ay imtixaanka u kala haysay, waxaa ka mid ah casharkaani aan idin la wadaagayo qodobadan ku sheegi doono. Marka hore asbaabta qaado, dadaal, Ilaahay bari, akhri casharada, ku dadaal, waqtiyuusa kaa dhumin. Asbaabtaa markaa la timaadid, asbaabtaada keliya ha cuskan. Addoon baad tahay, qof bili aadanaad tahay, daciif, waxbaa kaa hoos bixi kara. Ilaahw ii kaalmee dheh. Kaalmeynta qeyb ka mida way casharkan. Marka intaadan imtixaanka aadin, ama imtixaankaadu ha socdo 2 beri ama 3 beri ama 4 beri ama 5 beri, maadaday doonaysa ha noqoto, diini iyo maadooyinka kale dabiiciga ee tijaabada, kuwa ugu adag maadooyinka xataa haddaa imtixaan ku galaysid, kombyuutarka, saynista, waxaa rabtid, IT, wax kasta. Waad doonaysaa natiijo fiican inaad heshid, natiijadaasoo kuu sahlaysa inaad ku faraxdid juhudigaadii aad sanadaha ama bilooyinka tirada badan aad bixinaysay. Sida tan samee: intaadan aadin subaxi aad u kaleyn, saacaddaad aadi rabtay wax yar ka hor, galaas caanaha soo qaado. Caanuhu waa cilmi bay ka turjumaan, la soco. Waxyaalaha aan ka warramayo qofka caqliga ee cilmiga leh ee daraaseeye diinta iyo cilmiga uu fahmaya. Riyada lagu riyoodo caanaha cajiib waayo, cilmiga ka turjumaan. Haddaa ku riyoodo adoo caana ka dhargay qof kala siinaya, waxay ka dhigan tahay haddaa cilmi ka dharagtay aad ciddii kale cilmiga barayso aad u hadiyeynaysa. Caanuhu marka cilmi bay xiriir leeyihiin, waa barako, maasha Allah. Galaas caanaha baad soo qaadanaysa, ama galaas caanaha waalidka ama qofka weliga ah ee ilmihiisu imtixaan geliyaan u samee adiga. Hadduu qofku wen yahayna ha samaysto. Galaas caanaha inta soo socota ku aqri. Kow, Suuratulfaatixa oo hal mar ah, Faatixa oon wada xafidsannahay oo hal mar ah baa ku akrinaysaa. Labo, Suuratu Alam Nashrax oo 7 mar ah, Alam Nashrax laka sadrak, iyo salliga Nebiga oo 11 jeer ah. Bas, salaada subax kadib, ilaa salaad subax kadib imtixaankaa aadaysaa ama shaqaad aadaysaa ama hawl baad aadaysaa. Salaada subax markii la tukado baad galaaskan caanaha ku akhrisanaysaa inta tan. Ilaahay wuxuu kula kulmanayaa natiijo aada iyo aada u sarreysa insha Allah oo imtixaanka ku saabsan. Ma dhacaysid ee waxaad la kulantidna noqon maya waxaad ka naxasid, xataa tiro hoose ma noqonaya. Gabadhaydaan ku tijaabiyey imtixaanka xilliga gelaysay. Keliya ma ahee, waxaan ku tijaabiyey tobanaan qof oo asxaabtayda ka mid ah ama dadka igu xiran ee barnaamijtayda la socda ka mid ah, oo si toosa intay ila soo xiriireen, ilmihii baa imtixaan gelaya, kuwa dhakhtar bay gelayaan, oo haddana ay dhaceen sanado hore, dhowr jeer ay dhaceen, kadibna yidhi sanadkan hadday dhacaan khalaas, wuxuu kasoo bilaabaya qofku jaamacaddii waqtiga 4-tii sano iyo 5-tii sano dib ugu noqonaya. Oo akhriyaan ku yidhi, ku guuleystay, sidaan u sameeyaan ku dhah, maasha Allah. Marka adinkana waa idinla wadaagaya, waayo anigu halkan waxaan u fadhiyaa adinkan safiir idin ah. Wax kastoo faa'iide aan ku arko, faa'iide aan ka akhriyo, faa'iide iga soo baxdo, laazim waa idinla wadaagaya. Bakhiil ma ihi.
Adinkuna bakhiil ha noqonina, walaalayaal. Sii sheergaraya, waxaad awoodid ku bixi muuqaalkan. Lacag kaagama baxayso inaad sheergaraysid, like inaad tiraahdid lacag kaagama baxayso, waayo haddaad sheergaraysid muslimiin kale buu casharkaani gaaraya oo helaya oo ka faaidaysanaya, sadaqayna kuu tahay. Haddaad like tiraahdid, YouTube wuxuu ka caawinayaa muuqaalkaas in uu dad badan tuso, uu arko, sidaa darteed sadaqa jaariya kuu tahay. Commentiga xataa haddaad soo bixisid, YouTube-ku tafaacul badan buu samaynayaa, muuqaalkuu faafinaya. Marka hal comment aa soo qorin, 10, shan soo qor. Maxaa ku celinaya? Alxamdulilah mar soo qor, astaqfirullah mar soo qor, ilaah wadaa mahadsan mar soo qor, nabiga salligiisa soo qor, xikmad soo qor, waana soo qor. Adigu meeshaan ka noqo safiir, adigu wax gudbi. Maaha shardi inaad wax duubto meel soo gelisid. Muuqaalka laftirkiisa dhegeysanaysid dhexdiisa waxaa ka noqon kartaa qof wax sheegaya oo xikmad ugu soo qor, xadiis ugu soo qor, erayo kale ugu soo qor dadka oo markii commentiga dadka akrinaya. Soomaalida aad bay u jecel commentiga akrinayaan ee arkaan. Adigana sadaqa jaariya kuu noqonaysaa, yani muuqaalkiina wada caawisa, maasha Allah. Salaada subax kadib suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa ruux walbaa garanaya. Hadday ciyaalku yaryar yihiin aysan suuraddan garanayn, waalidkaa u samaynaya ama qofka weligaabaa u samaynaya. Suurat lfaatixa hiya araaqi, hiya alum, hiya alkaafiya, um lkitaab wakaafiya. Tobanaan magac bay leedahay, mid walbana wuxuu ka turjumayaa macno aada u weyn. Waa suurat lfaatixa. Alam nashrax oo iyaduna cajiiba oo salliga nebigana xiriir la leh, waayo nebigay ka warramaysaa. Alam nashrax laka sadrak, laabtaada loo waasicinaya imtixaankan. Dadku markay imtixaan gelaya, qaar baa gariiraya, qaar baa gacmaha ka dhididaya, qaar baa cabsanaya, qaar baa waxay yaqaaneen hilmaamaya. Intaanu keliya ku ekayn mayo, waxyaalaha lagu faa'iidayo imtixaanada Ilaahay kugu fududaynayo, aayado, ducooyin, talooyin, fariimo aad qaadanaysid waa kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Waayo waxbarashadu waa nolosha asaasiga ee qofka biniaadanka la lamaan. Har iyo hameen wadad baa waxbaranaya, imtixaan gelaya, maalin kasta dad baa imtixaan gelaya iyo bil walba. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, oo ah culays, culayska Alla kaa dejinaya iyo cabsida iyo waxaas iyo walwalka. Wawadacnaa canka wisrak alladii anqadu dahrak, oo culayska aad kugu haya. Warafacnaa laka dikrak, kor baa lagu qaadaya imtixaankaada iyo darajadaada iyo natiijada kor bay u kacaysaa insha Allah. Warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Maadada markaa ka baxday, maadadan kale imtixaankeeda gal, tan kala gal, tan kala kale, adoo kalsoon oo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala. Iyo salliga nabiga, allahuma salli calayh, salliga nabiga calayhi afdal salaatu watasliim 11 jeer. Alamna sharaxa 7 jeer, faatixana waa hal mar. Sideed labadaasa iyo 11 waa maxay? 19 isku darka weya. Salligoo 11 jeera iyo suurat alam nashrax 7 jeera iyo suurat faatix oo hal mar ah. Salaada subax galaaska caanaa ugu tuf si marka adoo u niyeysanaya in ilmahani uu ku guuleysto imtixaanka, cabsida iyo walwalka iyo waxaasna Ilaahay uu ka dulqaado. Markuu saas miiska imtixaanka iyo waraaqda u dul fariista, wuxuu xafido dhan Ilaahay waa xasuusinaya. Kaanamaa waxaad moodaa inaad kombyuutar ka daawanaysid maadooyinka lagugu imtixaamayo oo mid walbaad ka jawaabaysaa si saxa, 100% baanad keenaysaa biidni illah. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.